Kala baxay biyihii meesha. Hata maxaa baraf kuma jira miya?
Haddaanan qalalise kugu ridin, magacaygaba Asad lama dhaho. Yaa ku yidhi anigaa howlahayga la soo galaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi waraa?
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan libta.
Maxaa waaye sans inaa ku xiiso ma ogid miya? Mideeda kale oo kusoo wacaya koolka ma iga qabanaysid, fariimaha kusoo diraa, yani fariimadayga kama soo jawaabaysid, ma fiirinayso xataa. Maxaa waay? Maxaa kugu tilmaama waxaas?
Amaal, ani asxaantaa kuu sameynayay si aan ku saacideynaya markaa xaalad adag ku jirtay waa ogey.
Ma ogsoonahay midaas, midaa iloobi kara maahan. Makula tahay inaa iloobi karo?
Ani hadda saacadda lagu jiro xaalad adag baa ay haysato.
Noocmee waay xaaladda? Maxayse noqon kartaa?
Ina ogtahay umaleynaa wax walbo, laakiin waa iska indhitiraysaa.
Cabdiweli, marka adiga waxii sheegtaan wax ma ogaanayo, marka koolka iga qabto wax ma ogaanayo, marka fariinteeda kasoo jawaabto ama ila hadlaysa, ila jaatin garaynaysa wax ma ogaanayo. Se wax ka ogaana Cabdiweli aniga?
Ana dhibaato haysato, Amaal.
Okay, dhibaato noocmee ah waay? Waa kaa caawin karaa, waxaad rabtid inaad rabtid kaa caawiyo kula caawinayaa. Cabdiweli, ani mar walba garabkaaga ahay.
Ninka ila dhashtay Cabdiqaadir ah tikid xitaa wuu ii jaray.
Walaalkaa weyna maalin dhexdaas guriga ugu imaanaya soo maaha?
Haa.
Sabab suu kugu jari karaa?
Ninka dhibaato badan igu hayaa.
Dhibaato noocay noqon kartaa yacni?
Dhibaato family meed, guriga caadi buu iiga feejinayaa. Xaq baan u leeyahay guri, gurigeygii waay, gurigeena waay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Intuu iga wen yahay buu rabaa inuu soo rabo iga yeeshto.
Yacni waxaa macquulgal ahayna ku hadlaysaa arrin familiyana miya mise asiga bas is haysatiin?
Anaa asagay family ahaan waa.
Okay, walaalka waxuu kaa rabi karaa dad maal, yacni maal la'aan haysa ma tihiin, dad hanti lahaa tihiin. Yacni maxaa uga baahan taha asi? Muxuuse kugu cilaadinayaa?
Ma ogtahay iga wen yahay, weynaantaasuu guri iiga feejinayaa.
Midaas anay macquulgal ila ma ahan. Hadday wax kala jiraan, wax haddaa iga qaraysa ani kuma caawin karaay soo maaha? Wax si wacan iigu sheeg. Laakiin mideeda kale, walaalka inuu guri bas kaa ceerinayo maxaa ku sababi karo?
Waxuu rabo ninkaa uu igu sameeyey, wuxuuna ballan ku qaaday inuu i dilo ninkaas.
Adima ku dilaa?
Haa.
Sababta maxaa waaye kugu dilaayo? Cabdiweli, midaa ku weydiinaya, iga jawaab. Cabdiqaadir walaalka hooyada iyo aabbaha dhaleen miya?
Da'da iga weyneyd wey.
Okay, da'dii kaa weyneed waaye, wuuna idili rabaa. Wax maskaxdeeda galaayo maaha aniga.
Waxyaalo guriga ka dhacayo wuxuu rabaa inuu wixiisa bis ina socdaan, wixiigana iska nitiro. Anna waxaas wax aan yeelaa ma ahayn. Markaan ogaado inay karinin aa wuxuu sameeyey tigid inuu ii jaro, jaamacaddii iigu diro. Anna guriga inaan ka dhaqaaqo ma rabo. Waxaan ogaaday, waxaana maqlay inuu dili rabo ninkaas.
Adi ma ku dilaa?
Haa, maxay qaban kartaa adi hadda?
Wallaahi arrin familiyana waa inuu qof dhex galo ma fiicna, laakiin ani saaxiibkayaa tahe, marna exkaygayaa tahe, waa kula talinaya. Waxaan ku dhihi lahaa ka feejignow ninkaas. Teeda kale, yacni waxaan rabaa inaad feejignaatid, uusan yacni jiljilaaci waxaas kaa dareemin.
Hadda maxaa adiga waani isiinaysaa adiga?
Yah.
Maxaa wax caqli ahaan isiin kartaa, garab ahaan isiin kartaa?
Cabdiweli, waad la socota soo maantan waa arrin familiyan. Arrin family markuu qof dhex galo waad dareemi kartaa xaaladeeda iyo wax say noqon karaan wax. So ani haddii arrinta family tahay, Ilmo qurxoon inaan dhex gal, laakiin saasay tahay adiga waa ku caawinaya mar walbo, adiga garabkaagaan ahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa ninka iska canaano ama si caadiya meel wada fadhiisa, si caadiya wax u wada sheega, u wada hadla, is afahmad is afahmi.
Hadal waxa laha ma jiro, Amaal. Hadal waxa laha ma jiro. Ninkaas ani horta hadduu arko idili rabaa. Gurigana wuu iga fiijinayaa.
Marka hadda inaa baxaa raba masii dhaweyna, anaa wixii dambe akhbaara taleefonka ku wada hadlaynaa. Sii dhaweyn kartaa.
Waxaan u baahnaa kamaan ka hadalnaa.
Taleefona ku wada hadlaynaa, soo maaha?
Hayba soo.
Laakiin wax walba marka taleefonka iga qabato, iisoo jawaabto taleefonka, yacni wax walbaan ka wada hadli karnaa, soo maaha?
Aniga waxaa walwalka idilaa waxaa waaye ninkaas inuu idilo buu rabaa.
Hayaa, dhigayso, ninkayga waxa lagaa siiyo oo fadhiyada aa ula fadhidid oo jikooyinka aa ula taagan tahay oo qolalka iradiisa aa ugu naa ninkayga maxaa lagaa siiyaa? Ninkayga maxaa lagaa siiya? Adaa kula hadlaya.
Nifaas waalatay, fara iga qa waatan waalatay.
Ninkayga maxaa lagaa siiyaa? Ku dhawaa waa maxay?
Billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan la yaabaa, ma kuu sheegaa? Waxaan la yaabaa waxa leeliiligu biyaha kashiisa ka dudu ka didaa ku jiru ka didaa, ma garatay? Aniga fara ay fiiqisignaa waalane. Ninkayga, ninku waa in adeerkay.
Waxaa saas ma ku dhuftaa? Na in adeerkay kuma sheeg.
Waa markaad haylahaaga xun meesha ka qaadan lahayd.
Ma ilowday inaa Nairobi meel ka baxsan kuu geeyey? Ma ilowday inaa ayadoo buur lagaa tuuri rabo aa kaa celiyey? Ma ilowday inaa jikooyinka seexa jirto? Ma ilowday inaa cuntadii alaabta dhaqi jirtanaayo oo meeshaa seexda aa hagaajin jirtay?
Shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Maanta gurigana boqoradka ninkaas soo hadhay. Anigu ninkaas ma damcin. Haddaan habeen dabco, waad og tahay inaanu daqiiqad saa kuula sii joogan, laakiin waa walaalka aniga ima geeyo. Laakiin waan kaa furayaa, ballan waxaan kuugu qaaday iskama faanaye. Maanta wax walbana waan hubaaye inaan kaa furi doono haddaad dhaqdhaqda yeelan weydo. Anigu hadda iima kaa saarna shiishku, laakiin bilaayaasaa kuu cuncunaysa dee. Ninkayga ninku hadduu ku rabo muu ka haysto.
Naaya, stupid, aamus. Adoo saas leh aa Nairobi kaa bixi, adoo saas leh shaqaale kaa dhigay, adoo saas leh guriga lagaa ceeriyey, adoo saasaa baryo iyo amarkayga gurigaa ku joogtaa, lugaha koos hadaa ku socoweysane. Nairobi marka hore kaa bixiye, waxaa lagu celinaa mataqaana? Waa lagu celinaa mataqaana? Meeshii awgeeda lagu celinaa.
Na aniga walaashay weeyatay geysay, adigu waxba ima geen kartid. Taan u soo noqdana waa walaashay.
Warmoog.
Taan u taaganay meesha bartan maantana waa walaashay, ma garatay? Adaa soo hadhay.
Walaasha maskaxdeeda waa aniga.
Walaalkay baa ku qabee, ma ixtiraam ma yeelanaysaa mise surkaan ku qabtaa si xabad digaagadoo banaankaa ku tuura?
Naay, dhegeyso, walaalkay i qabo iyo habeenka 8 saac nimanka fadhiyada ku sugaa labada kala saar.
Waxaan kawba kasii doonayaan. Naa, waxaan kuu sheegnaa.
Habeen dambe haddaa Habeen dambe haddaa gurigayga iradiisa amba fadhigayga ama ninkayga agtiisa kugu arko.
Laga bilaabo. Hadal maray, bax baa ku dhacay.
Dadka waa la dila ama waa la qalaaye, intaa ku jarjaro aa cunto ahaan kuu karsanaa. Nacas hey, gaabinta badan.
Ballan waxay waa iyada bisukoy soo jeedisay. Intaan Saylac ku shubo aan ka shubo, haddaanan kusoo kala jeedin naagba miihiba. Wow, oo gurigii waad garatee?
Ha, laakiin gurigan guriga Asad soo maahan?
Oo yaa kuu sheegay?
Se Anaa u maleeya guriga Asad miyaa u maleynaa? Soo qaldana, xabiibi?
Yaa kuu sheegay inuu guriga Asad yahay? Fadhiiso bal horta.
Ee, Asad waa in adeerkay.
Madaa Asad in adeerka yahay?
Dee haa, na fadhiisi. Ma adaaba wax og ba saa u dareema? Ka war horta, guriga Asad miyaa?
Oo su-aal baan ku weydiinayaa, adi Asad milmaadeer maa tihiin?
May, ilma adeeraan ahnay.
Oo serious ah?
Oo maxaa waan iskuma anaana kuu sheegin, iskuma keen taqaanid.
Maana kuu sheegin.
Haye.
Ii waran, say tahay xaaladaada?
Fiican, laakiin adduunyadan baan la yaabay.
Oo maxaa la yaabtay, Xamdi?
Arrintii meel kale ka qalloocat. Haddaad Sahad Asad ilmaadeertiina sidaan wax u waday maba noqonaysaba. Inaad mar hore ii sheegtay laakiin hay.
Qaladka adiga maahan ee waa aniga, waana qarsanaa qaladka.
Asad naagtiisa ma taqaanaa horta?
Waa qaanaa.
Waa tee?
Asad gabar kalena hadda waa xaamilay tahay oo goor dhow waa dhali rabtaa. Gabar kalena tana waa qabaa. Soo laba gabar ma qabo?
Dad firxun baa tihiin runtii oo naagaha shaqaalaha ka qadhaabta. Ninkaasi walaashay siduu u galay waa ninka sababtiisa laysoo tuuray.
Oo muhalaashaha gabadha?
Gabadha inta xoolaheedii laga saxeexday, naagta shaqaalaha lagu kor bahdilay, ee waxaa ogahay loo geystay ninkaas wey. Yacni damiirka xayawaanka ku jiraba, damiir bini aadanba kuma jiraba. Makaasaad la inaad tahay aad aniga jacayl iyo waxaas. Waxaan kugu ixtiraamaya inaad martii tahay, laakiin qalbiga ay xanuunay runtii.
Xabiibi Xamdi.
Inuu barasha lagu soo boodaa ma ka baqaya.
Aniga saan kaama filin inay igula hadasho. Weji qurux badan ay igu soo dhaweysay iyo wejigaaga hadda saa ka dareemayo, laba farqi aa u dhexeeya. Macnaha haddaa Asad, maxaa adiga Asad isku qaban kartaan oo isku dagaalsantihiin? Haddaa in xalin karo waa in xaliya. Haddaba maalin dhexdaas gabadha xaaskiisa
Ma ninka inabtay ee yidhi anigoo saa usoo taagan way jeclaatay, waxay igu tiri ee walaashay isku kaa dhuftay, ee walaashay dartii ii soo tuurtay, ee xoolaheedii iyo hantideedii dhacay, ee naagta shaqalahayd. Waar ninkaas wax badan baa iskaga kaa tuganaya. Xarintayaduna inaan kaw ka siinay inaanu jeel aabidin aabidiina oo makaxamad heega u dirno mooye, waxaana ma kala maydhayaan, ma garat?
Xabiibi, muxuu ku dhahay?
Adiguna wax badan, wax badan imaan wax ogan ilaa waa cadaan baadi. Arrimo way badan yihiin, laakiin odugood u iman jirtaba miya?
Aniga wax badan mar walba banaanadaas inaan isku aragna maahane. Guriga adiga laba mar meelahaas adiga ma aqaani, adiga tiro kooban baa guriga imaada, ma imaado aniga guryaha dadka. Haddana waxaa u imaaday oo adiga dartaa, ma imaan lahayn aniga. Inaa iska xanuunsanayd oo caajisneeda ogaa, inaa banaanka casho aadnaa rabay, laakiin waxaan dhahday maadaama ay caajisan tahay adiga u tag, indhahaaga iyo wejigaaga quruxda badnaa u xiisa. Laakiin waxyaabo badan baa qaldanoo.
Wadnaha bay go'abe markaad igu tiriba guriga ninka joogaan misla dhalanay. Wallaahi runtii si kalaa noqday, laakiin maxaa anigu taa iminka waxaan is dhahayay, yacni waxa talada dhan bay igu baahday, waxaan ku idhaahdo maba garanayo runtii.
Amba kula mida ahayo.
Yani qofka aad usaad u wanaagsantahay, qofkaasi wuxuu yahay laba islaba ma tihidinbe, saad wax isugu noqon kartaan qofkaas? Waaba yaab.
Ama xabiib iyo ka hoos bixin, bilaadanka isku mid maaha inay isku si noqdaan.
Bal horta aan biyo iyo wax ku keenee, aniga qudhayda jadwalkayga xumaadaye isiisu.
Isdeji, xaalkaaga waa xaalkaaga, okay maahane.
Ma biyaan ku keenaya?
Arrinta saanay wejiga u bedelatay, maxaa ka dhexayn kara iyada Asad?
Acuudu billaah. Maxay tahay qofkan laalaaban? Wuxuu kiina ka lafa waaweyne kii ma ahane. Acuudu billahi. Waa intaasuu igaadayaa. Bacdalaada igaadin. Bismillaah. Ah, Sagal.
Maxaa halkan ku seexiyey xilligan?
War maxaa iga kortimi? War maxay kaa horkeen?
Maxaa qolkaaga u seexan weysay? Maxaa kugu dhacay? Ya?
Qolkayga maxaa kaa gala haddaan seexday haddaan seexan? Maxaa xilligan saqda dhexa surwaal kuu geliyey iyo shaatiga?
Maye, arrimo shaqaan banaanka rabay inaan u aado kowdhi.
Ma xilligan?
Haa.
Maxaa u sheeg sheegaysaa waryaa?
Ma sheeg sheegine, arrimo shaqaan rabaa inaan u baxaan ku idhi. Sababtaasaan hadda marka aan u socday anoo baxayana waan ku arkay adoo qof meeshaan laalaaban. Marka maxaa halkan ku dhigay? Maxaa qolkaaga u geli weysay?
Waa meeqa saacad arrimaha shaqada u baxaysa?
Waa labadii habeenimo.
8 saac habeenimo shaqada u baxaysa miya?
May, meel dheer ma gaari rabin. Keliya ta arrimo yar oo iga kala daadsanaan rabay inaan soo xaliyo. Teeda kalena sagalay.
Shaqaale kale kuu qarsan miya? Shaqaale guursada. Xoolahayga aawa?
Xoolaha aad i weydiinaysid xabiibi, soo xoolaheenni ma aha? Soo waxeenni ma aha? Intee noo kala qaada aniga adiga?
War xoolahayga aawa? Ya?
Sagal, isku day inaa i fahantid please. Aniga adiga nin iyo naagtii baan nahay, waxba nooma kala socno. Waxaan aad leedahay mar walba.
Balaaya nin kuu noqotay oo balaaya naag kuu noqotay.
Oo maxay tahay labiska aad ku seexateen?
Nin baan sugayaa. Nin ila seexdaan sugayaa.
Sagalay, shaydaanka iska naar. Waxyaabaha qaar aad baa looga fiican yahay. Aniga marxaladda iyo xaaladda aad ku jirtid waa dareemi karaa. Nin weyn oo waxgarada baan ahay. Hase yeeshee sidaad iila dhaqantay si wanaagsan ma aha. Mid aan kaa mudanahayna ma ah. Anuu nin weyna oo 42 jir ah baad caruur iyo islaamo dhexdooda igu ceersatay. Waxaas ma wax aan kaa istaahilaa?
42 sanaad jirtaa. Dhilayna waa tahay soo maaha? 42 jir dhilay halkee lagu arka caalamka? Ee maalin walba waxaan ku yidhi naagaha jaaridaha saaran. Fiiri. Halkan waxa u seexday waagaa igu intuu u baryayaa igu dheer. Askar baan kuu soo wadaa. Adigu laftirkaa waxaad surwaalkii shaatiga ugu u xiran tahay. Waa walwalku haya. Yaa ku wacaya?
Haa. Haa, haye haye. Haddaan soo degaya haye. Fiiri. Waa degdegsanaa xabiibi. Waxaan kaa rabaa.
Haddaad degaysaa miya?
Haddaan soo laabanayaa, arrin yar baan soo xalinaya.
Haddaa baxdayna shaqo kugu lahayn. Haddaa soo noqotaana shaqo kugu lahayn. Fiiri. Taraag baa lagugu qabanayaa, waa ballan.
Maxaa ii fahmi la'dahay?
In lagu
Maxaa iskugu dayi la'dahay inaad ii fahantid sagal? Maxaa kugu dhacay? Maalin walba buuq iyo qaylo taagan ah waa laga fiican yahay.
Anigu waxaan ahaa naag daacada.
Anigaba daacad baan ku aho, ninkaa waa ku jecel baan ah.
Laakiin maanta maalin aan ahayn baad shalaayi doontaa.
Okay.
Igaa kac.
Waa xilli dambe. Qolkaaga iska gal, anna waa sii baxaya.
Wax kaa kale mala meesha kale ay meel kale.
Waxaan ballan ku qaaday, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday inaad raadkeyga dambe ka daba hartid, inaad dhimatid baan ballan ku qaaday baan ku anaad walaashaa ii soo raacday soo maaha? Daawadaada anaa aqaana.
Yaa kala baxay biyihii meesha. Hata maxaa baraf kuma jira miya?
Haddaanan qalalise kugu ridin, magaciygaba Asad lama dhaho. Yaa ku yidhi anigaa howlahayga la soo galaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi waryaa?